Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan doonaya inaan ku duubo hadal yar oo gaaban oo aad u dheerayn. Hadallo maalmahan aan maqmaqlayay baan doonayaa inaan yar ka idhaahdo hal iyo laba. Aan ku horreeyo horta tolkii Garxajis. Waxaan leeyahay Habar Jeclo isbahaysi baynu la galnay. Isbahaysigaynu Habar Jeclo la galnay maaha macnihiisu idinkuna Ciro nala soo saara, annaguna Xaashi waxaan idinla soo saaranaa Xirsi. Ee macnaheedu waa Ciro nala soo saara, annaguna ina Xaashi baan idinla soo saarana weeye macnaheedu. Horta taa fahma weeye. Taa markaan ka tago, waxaan arkayay niman meelahan ka lele labada codba waxa weeyaan Waddani. War maahaanu leenahay haddaanu nahay dhalinyarada Garxajis, maahaanu leenahay, maaha, maaha adeero, labada codba maaha ee codka ururnimo ka ahba iska leh haddaanu nahay dhalinyarada Garxajis. Waxaanan ku boorinayaa dhalinyarada Garxajis inay xisbiga Kaah ay soo saaraan oo aanay ku ceeboobin meesha. Aniga oo raacaya odhaahdii suldaanka, hadduu Ciro dhaco Habar Jeclaa riday, hadduu Xaashi dhacana Garxajis baa riday. Garxajisoo meesha yaynaan ku ceeboobin baan leeyahay. Talabaysa kuma codaynayno annagu doonidda xisbiga Waddani haddaanu nahay dhalinyarada Garxajis, ee waxaanu ku codaynaynaa doonidda Habar Jeclo. Taana ku biyacab baan leeyahay. Waxaan arkayay dhowr nin oo Habar Jeclaayoo xalay toole si sharaf leh uga hadlay arrinka, ay uu ka mid yahay ninka la yidhahdo Garaad Maxamed Deeq iyo ninka la yidhahdo Suldaan Seermo. Iyo war waxaan leeyahay kuwaana, nimankaana waxaan leeyahay, saaxiibayaal, annagu haddaanu dhalinyarada Garxajisnahay, suldaanka iyaga hadalkiisii baanu ku taagannahay. Ninkii suldaanka ah hadalkiisii baanu ku taagannahay. Waxaanan u sheegayaa dhalinyarada Garxajis, waxaan u sheegayaa kaga hadhi mayno ina Xaashi ururnime ilaa madaxweynenimaanu la soconaynaa, aanu u codaynaynaa. Weliba shanta dambaanu weliba isaga doonaynaa inaanu soo saarno ilaa uu madaxweyne noqdo, uu kursigaa ku fadhiisto. Kala hadhi mayno.